War ka soo baxay booliska u qaabilsan dalka Kenya la dagaalanka argagixisada ayaa lagu sheegay in la aqoonsaday shakhsiga kooxda Al-Shabaab u qaabilsan weerarada ka dhaca dalka Kenya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna intaasi ku dareen booliska la dagaalanka argagixisada in shakhsigani uu si gaar ah uga dambeeyey weerarkii bishii hore lagu dilay askar gaaraysa 11, kaasoo ka dhacay duleedka Libooye. Booliska la dagaalanka argagixisada ayaa magaca shakhsigani ku sheegay Cabdulaahi Banaati, kaasoo ay shaaciyeen inuu yahay maskaxda ka dambeysay weeraro dhowr ah oo ka dhaca xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Sidoo kale booliska ayaa tibaaxay in Cabdulaahi Banaati uu kooxda Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2012-kii, waxa uuna ka qayb qaatay weeraro dhowr ah oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliiska waxaa kaloo ay sheegeen in shakhsigani uu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday saraakiisha qeybta adeega guud ee Gaarisa 12-kii bishii Oktoobar, kaasoo sababay dhimashada 10 sargaal oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Ilawareedyo ka tirsan hay-adaha amniga ayaa sheegaya in Cabdulaahi Banaati uu kooxda Al-Shabaab u qaabilsan yahay howlgallada xadka, kuwaasoo inta badan lala beegsado ciidamada Kenya ee ku sugan xadka kala qeybiya Soomaaliya iyo Kenya. Booliska la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa sidoo kale caddeeyay in Banaati uu qorsheynayay weeraro kale inuu ka geysto gudaha dalka Kenya, isagoo kaashanaya howlwadeenno ka shaqeeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ugu dambeyn, booliska la dagaalanka argagixisada ayaa waxa ay shacabka Kenyaanka ah ugu baaqeen inay booliska kala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa ninkani, islamarkaana ay booliska ku wargeliyaan haddii ay helaan xog ku saabsan shakhsiga la baadigoobayo. Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.